Baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Cano wanaagsan ardayay. Waa casharadeenii aan ku baranaynay online-ka eed igala socoteen YouTube-ka iyo WhatsApp-ka iyo waxaa la idhaaho Facebook-a iyo page-ka iskuulladiina. Waxaan insha Allah eegi doonaa casharkan. Casharka ka horreeya waxaan ku dhiganay lesson 3. Waxaan ku dhiganay in sumadda sinka iyo coska iyo tangentku ay ku xidhan tahay kolba theta waaxda ay dhacdo. Marka waxaan soo dhiganay afartii waaxood iyo keebaa positive, sinku imise waaxood buu positive yahay, imise waaxood buu negative yahay, coskuna sidaasi leeg, tangentkuna sidaasi leeg. Inagoo halkaa inoo maraysay oo aynu markaa isla garanay in lagu soo koobi karo all students take calculus. Allku waa waaxda koobaad, dhammaan waa wada positive. Student S-taad ka qaadanaysaa waa sinka ayaa waaxda labaad positive ah. Ogsoono markaa sinku, ardayow, waaxda koobaadna positive waa, waaxda labaadna positive. Haddana waxaa inoogu sii xigay take. Take maxay u taagan tahay? Waa tangent. T-da waa tangent. Marka waaxda koobaadna positive waa, waaxda saddexaad baan imika maraya waa positive isna. Calculus maxay u taagan tahay? Sida waxaa laga soo qaatay, ardayow, calculus markaan leenahay sida waxaan ka soo qaadanay cos. Cosku waaxda koobaadna positive buu ahaa, waaxda afraadna positive buu noqonaya. Bal hadda inagoo haddaba intaa halkaa maraynay oo tusaalihii koobaad aynu waaxaha kusoo sheegnay, tusaalaha labaad ee noo soo socdaa wuxuu noqon doonaa determine garee baa waxaad go'aamisaa the sign, sumadda, calaamadda of sin 195, 100 sin 195, 195. Tell the sign, it is sign, not evaluate. Laguma odhan qiimee, laakiin signkiisa ayaa, sumadiisa ayaa sheeg lagu yidhi. Marka hore waxaan ka fikiraya, ardayo, eeda markaan ka shaqaynayo. Bal hadda solution baan odhanaynaa. Solution, ardayo, muxuu odhanayaa? Waxaan odhanaynaa 190 kan waa maxay? Waxaan observe garaynaya, observe theta halkay ku dhacayso. Horta theta waxay u dhaxaysaa, eeg adeeg, theta waxay u dhaxaysaa, theta 195, eeg, 195 waxa uu ka yaryahay 270, waxaanu ka weyn yahay 180. Waa eedaan ka shaqaynaynaaye. Markaa micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Mar hadduu 180-na ka weyn yahay, 270-na uu ka yaryahay, theta waxay ku dhacday waaxda saddexaad. So waxaan leenahay, so an angle 195 is the third quadrant. Waa quadrantka, was the third quadrant, waa waaxda saddexaad. Marka la joogo waaxda saddexaad, sinku muxuu ahaa? So, therefore, sidaa la ajligeed, therefore the sine function is negative in quadrant 3. There hence baladeeg sin 195 is positive, is negative baan len, is negative, is negative. Sawir ahaan haddaan raaciyo, balada 195 baan isku dayi doonaa inaan sawiro. Halkaasa 195, halkan waa 180. Inahaasuu terminal raygeenu ku dhici doonaa. Eeg, sorry, inahaasuu terminal raygeenu ku dhici doonaa. Halka initialka ayaa xagashan laga keenayaa. Intaas waa isku cabirkeedu waa mise? 195. Waaxdee markaa dhacday baan leenahay theta. Theta oo u dhigan 195 waa is quadrant 3. Sinku markaa quadrant 3 wuxuu ka ahaa negative. Sumadda markaa sinkaas waa negative. Waxaan umalaya, ardayga, inaad ila fahantay su'aasha eeda. Su'aasha eeda bal hadda B-da ayaynu tegi doonaa. Maxaa la yidhi B-da? B-da waxaa la yidhi tan hee 336, sheeg sumadiisa, sheeg sumadiisa. Waxaan leenahay halkan horta qaadanaya kani waaxdu ku dhaca baan leenahay. Kani 270 na uu ka yar, uu ka eeg 336, 336-ni waa uu ka wen yahay 270, waa uuna ka yaryahay 360. Eeg, 270-na uu ka wen yahay, 360-na waa uu ka yaryahay. Waa xagashan doonaynee. Markaa maxaan leenahay? Therefore waa waaxday theta. Markaa maxay tahay halkaas marka la joogo? Waa intaas intaasaan soo qaatee. Waxa weeyaan theta waa 336 degree, waa is in quadrant four. Aan soo koob, waa quadrant four. Kadibna tangentku muxuu ahaa? So The tangent, the tan 336 degree is, waa waaxda saddexaad tanku, waaxda afraad muxuu is negative, waa negative, waa negative. Maxaan idhi markaa? Tanku waaxda afraad waa negative. Bal hadda C-da ayaynu insha Allah eegi doonaa. C-du maxayna odhanaysaa, ardayo? Halkan yaro kaalay. C-da maxaa la yidhi, ardayo? Cos baa la yidhi, cos 895. Waa xagashani way weyn tahay, laakiin waxaan soo baranay rotationska oo inaga soo baranay rotationska. Marka hore, arday, waxaan ka fikiraya halkaasaan geysanayaa 895, 800 895 degree. Waxaan u kala jebinayaa 360 degree plus 360 degree plus 3, sorry, labada haddaan isku geeyo toddoba boqol iyo toddoba boqol iyo laba boqol waa 720. 720 waxaan ka jarayaa 895. Halkaa maxaa inoo soo baxay? Waa 5, halkanna waa 7, halkanna waa 1, waa 175. Bal adeeg maxaa dhacay baan leenahay. 895 imise wareeg baa dhacay? Laba wareeg. Soo koob, waa two revolutions. 360 degree baan ku dhuftay, two times 300, laba jeer bay soo noqota. Twogaas wuxuu sheegayaa in laba wareeg ay dhaceen. Plus maxaa saayida? 175. Marka iminka halkaa maxaan ka fahmay? Xagasha kan 175, arday, waa waaxdeen leenahay, waa waaxda labaad. Kanna waaxda labaad unbuu ku dhici lahaa. Marka waxaan leeyahay bal hadda halkaa soo koob. Markaa halkaa markaan haddaba joogo, intan waxaan soo dhiganaya, intaa markaan haysto waxaan leeyahay eegada halkaa maxaan leenahay? Markaa waxaan leenahay kan wuxuu ku dhacay hadda halkan u fiirsa, ardayo. Eegada halkii wareeg waa kaa, one complete rotation. Another kale ku dar laba, eeg labaan maraya. Labadii waa 720, 170 waa meelahaas, 170 xaggaa keen. Kaasi waa terminal raygeenii. Halkaa maxaan marayaa marka? Intan waa imse, ardayow? Bal hadda intaa horta ii sheeg, intaa cabirkeedu waa imse, ardayo? Halkaa fallaadhaan dibadda uga saaray waa 175. Intan oo dhanna waa maxay? Waa 895. Waxday markaa isugu yimaadeen waa quadrant two. Therefore waxaan leenahay theta oo u dhigan 895 degree waa is in quadrant two. So sidaa daraaddeed the cosine functionku he cosine functionku is negative, is negative. Cosine functionku waa negative. Therefore cos maxaan markaa leenahay? 895 is negative sign, negative sign, waa negative sign. Bal hadda su-aasha waad ila fahantaan jecelahay, ardayow. Maxaan ku idhi marka horaan soo khulaaseeyo? Sin 195 sumadeeda sheeg baa laygu yidhi. Waxaan idhi waxa u dhexaysaa baan intaa ku idhi 180-na way ka yartahay, 270-na way ka weyn, way ka yar tahay. Waaye waaxday ku dhacday waaxda saddexaad baan idhi. Sinku waaxda saddexaad waa negative, that's why ratiodiisuna markaa negative baa ka horreyn doona qiimaha soo bixi doona. Kadibna saas si leeg baan imka usoo qaadanay, kana sidaas si leeg baan, kana sidaas si leeg. Bal hadda su-aasha labaad exercise ahaan baan u qaadanaynaa. Buuggeenna exercise ahaan ba ugu yaalaan, laakiin tusaale ahaan baan kaaga dhigay anugu. Exerciseka qaybta buugga ku xigtana adaa ka shaqayn doona markaa, inkastoo inta badan kuu sheegayba. Waxaan idhi haddee if x hadday ka yar tahay zero aan weyna ay ka weyn tahay zero, the coordinate haddaba then intaa kadib, sorry, halkaa waxaa ka maqan then. Then intaa kadib the coordinate of the point B lies. Markaa markay x-ta ka yar tahay zero waa negative, y-duna ay ka weyn tahay zero, waaxday ku dhacaysaa baa la coordinate-ka B waaxduu ku dhacayaa, terminal raygeena waaxduu tegayaa baa loo jeedaa. Marka ma quadrant koobaadba, ma quadrantka labaadba, ma quadrantka saddexaadba, ma quadrantka afraadba, waa goobageli. Sidaa haddaba u go'aan qaadanaysaa, si aad u go'aan qaadanaysaa. Bal hadda halkan u yara fiirsa, ardayo, waaxyii baan dib kuugu yara celinayaa. Bal adeeg halkan maxaynu kusoo sheegnay? Pointkaasi x-tu waxay ka weyneed zero, y-duna waxay ka weyneed zero. Labadu waa positive waaxda koobaad. Waaxda koobaad marka la joogo, ardayow, labadu waa positive. Halkan marka la joogo ee pointka, ardayow, hadduu fiirsa eeg, halkan marka la joogo x-ta ayaa negative ah, x-ta waxay ka yartahay zero, y-duna waxay ka weyntahay zero. Kan marka la joogo, ardayo, markaa maxaa leenahay? X-ta waxay ka yartahay zero, waa negative, y-duna sidoo kale way ka yartahay zero, ilaa x-ta waa tan, waa negative, y-duna waa negative. Halkan marka la joogo pointkaasi, balada pointka B haddaan halkan dhiga, point B marka halkan u yaalay, marra halkan u yaalay, marra halkan inoo yaalay, marra halkan inoo yaala, x-ta waxay ka weyn tahay zero, y-duna waxay ka yartahay zero. Marka pointkan muxuu noqday? X waxay ka weyn tahay zero waa positive, y-du waxay ka yartahay zero waa negative. Kana, arday, muxuu noqday pointkani? X iyo y labadu waa positive. Kan, arday, muxuu noqday? X-ta ayaa negative ah, y-duna waa positive. Kan, arday, muxuu noqday?
Pointka, ardayo, muxuu noqday? X-tu waa negative, y-duna waa negative. Bal hadda su-aashaynu hadda u tegaynaa. X-tu markay tahay zero, y-duna ay ka weyn tahay zero. X-tu markay ka yartahay zero, y-duna ay ka weyn tahay zero. Waa waaxdee? De waa quadrant two, waa quadrant two. This is a quadrant two. Jawaabteena markaa maxay noqotay? B-da ayay ku sax tahay, B-da ayay ku sax tahay. Kuwa kale saasay ku qaldameen baan jecelahay, waad ila socotaa baan jecelahay. Bal de su-aashan kale haddana exercise-ka ku taalla buuggiya: if tan theta, imiga tan baa laga dhigay hadday ka yartahay zero and cos theta hadday ka yartahay zero, then theta is in quadrant maxay? One or two or three or four, keebay ku dhacaysaa baa layidhi. Marka iminka maxaan idhi? Kan halkaa maxaad ka fahantay? Tanka ayaa positive ah. Baladeeg, coskuna, ardayo, muxuu yahay? Waa negative. Goorma ayuu tanku positive ahaa? Halkan hadda halkan fiirsa, ardayo, halkaas dhammaan wada positive bay ahaayeen. Halkaa maarta waaxda labaad sinka ayaa positive ah, waaxda saddexaad tanka ayaa positive ah, waaxda afraad coska ayaa positive ah. Baladeeg haddaba, goormuu tanku positive ahaa, coskuna negative ahaa? Dee kan labadu positive ahaa uma baahni. Kan markaa weeyaan coska ayaa negative ah. Iyadna waa maxay? Waa quadrant three. Quadrant three bay jawaabteedu noqonaysaa oo sidaasa quadrant three bay noqonaysaa.